Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa afartii cishe u dambeeyey goobahay ku kulmaan bulshada iyo baraha bulshadaba hadalhayn badan dhaliyey Xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Xildhibaankaas oo la sheegayey in la afduubtay islamarkaana guri lagu xidhay, kuwaasoo ay sheegayeen qaar ka mida odayaasha beesha ay ka soo jeedaan iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddani iyo qaybo ka mid ah dadka isticmaalaha baraha bulshada. Xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa beeniyey afduubkaasi, waxaanu sheegay in cid gaara ay wadato arrintaasi islamarkaana waxba kama jiraan ay tahay. Xildhibaanku arrintaa ka
Waxaan fursad u helay oo aan ka mid noqday xildhibaanadii ku soo baxay golaha deegaanka ee xisbiga Waddani. Waxaa soo baxaysay maalmi ilaa shalay tole warar brobaganda ah oo dad gaara iyo cid gaara ay wadaan oy faafinayaan, oy leeyihiin xildhibaanku waa afduuban yahay. Waxaan leeyahay, anigoo maankaygii iyo miyirkaygiiba qaba, waxaan ku noolahay magaaladii Berbera iyo gurigeygii. Dadka waxaa wadana waxaan leeyahay ka waantooba. Weli lama gaadhin maalintii la dooranayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Anigu waxaan ahaa ilaa maayo maalintii ay igu dhalatay inaan issharaxo. Hankaygu wuxuu ahaa inaan noqdo guddida fulinta ama meeyar ku-xigeenka magaalada. Hankaygana waa halkii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ii rumoobo oo aan ummadayda wax ka taro. Lama gaadhin maalintii la dooranayey, waanay soo socotaa, waa diyaar. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo. Aniguna mar haddii ummaddii ay dooratay, go'aankeeda masiiriga halkaan marinayana aniga ayaa xor u ah. Waxaan alla ka rajaynayaa inuu si nabadqaba inagu gaadhsiiyo. Laakiin waxaan u caddaynayaa bulshadayda iyo bulshada magaalada Berbera iyo guud ahaan taageerayaashayga meel kastay joogaan, qurbaha kuwa jooga iyo kuwa waddanka jooga iyo kuwa si gaara iyo danaynayaba, wararkaa la sheegayo ee la leeyahay cid buu afduuban yahay inaanay waxba ka jirin. Waa warar aan saliya raad toona lahayn. Kuwii sameeyey ee waxaan ka dambeeyana waan ognahay, waanan tallaabada sharciga waafaqsanna waan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku adkaynayaa in aan nabadgelyada la khalkhalin oo dadka aan warar beena loo sheegin. Wararka beentahay way iska dhammaanayaan. Waxaa jirta mar kasta oo qofka horumar iyo han yeesho, caqabado iyo duruufo ayaa yimaada. Taasina waa duruufta siyaasiga unbay ka mid tahay. Wax allaala iyo wax ay dhibay jirtaana ma jirto. Aniga iyo caruurtaydii iyo faamiligaygii kulli waan wada fiicannahay, wax dhiboo soo gaadhayna ma jirto. Ololihii kabacdina markii hore Hargeysaan ku maqnaa, iminkana labadii casho u dambeeyey waxaan joogay magaalada Berbera, gurigaygaan ku noolahay, aan deganahay. Wax allaala iyo wax dhibaatii ma jiraan. Waana mahadsantihiin taageerayaasheeda. Waxaan ugu baaqayaa masiirkiina aa ii doorateen inaan idinku hogaamiyo mustaqbalka 5ta sane soo socda meel cidlaa dhigi.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mid ka mid ah walaaladii Xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac, isagoo tilmaamay inuu kula socdo hanka walaalkii uu maanta doonayo.
Inuu hogaamiyo. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaashii sharafta iyo karaamada lahaa ee xalay ilaa shalay arrinka ay soo weydiinayay, xildhibaankii waa nagaa soo wada fadhina, gurigiisiibuu fadhiyaa, wax dhibaataana ma qabo, xasaanadiisii iyo ayuu sitaa. Waxa weeyaan inagu waxa muhiimaddeenu tay inaynu horumar iyo hiigsi iyo waxqabad hufan inuu inoola.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.